Garyaqaan Muuse Ismaaciil Qardhab ayaa ka hadlay furista ururada siyaasadda, isagoo fariin u diray saddexda xisbi qaran, waxaanu yidhi:
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina ashraf alambiyaa walmursaliin. Waxaan doonayaa inaan kelmado yaroo kooban ka idhaaho, anigoo ah garyaqaanada Jumhuuriyadda Somaliland, furista ururada siyaasadda xeer 14 ee 2011. Waxaa maanta furan ururadii siyaasadda. Siyaasadda dalkuna waxay u baahan tahay, ummaddani uma baahna midi midi ku taagay. Guryo quraaradalala maanta la samaysta. Nin kale guryaha quraaradalaan duminayaayo waa ninaan guba jirin baa tahay. Waxaanu idiin sheegaynaa dalkan inaan xabadi ka dhacayn. Ummaddani waxaa way ka soo waantowday. Ninkii wax isku hayaa tartankaa ciyaarta ha galo. Doorashooyin baa dhacaya, doorashooyinkaa ka qayb galo, ama urur ha ku galo ama saddexda xisbi xisbiye ku gelayaane, ururadana waa la furayaae, sidaa ha ku galo, dabadeedna calafkiisa ha ka qaado kursigaa madaxweynaha Somaliland. Waxaa degan dad badan oon madaxweyne ka soo noqon Somaliland, oy ka mid yihiin dadka degan gobolka Hawd, oy ka mid yihiin dadka degan gobolka Sanaag, Sool gobolka laydhaa, Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo dadkaas madaxweyne dalka kamay noqon. Saddexdan beeloodee dhexun baa madaxweynaha dalka isu wareejinaya. Ummadda hadday waxoodu noqdaan qori isu dhiibna, cadaalad meeshaasi dee ma taallo. Maamaha Soomaaliyeedna waxay tiraa: dad cadaalad waaye sida cawsha kaleya. Kuwii maanta dalka, kuwan madaxweynahan haystaa iyo kuwan ku soo socdaaba, labaduba waa kuwii dalka ugu ladnaa isu anjabaya. Dalkani quraaradaa, guryo quraaradaa la dhisay. Carruurtayada maanta mashkiilad iyo rabshada uma baahna. Waar ha lagu xamdi noqo waxaa Ilaahayna siiyey. Alxamdulilah nidhaahno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.